Wafdi ballaadhan oo horkacaya wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa howlo shaqo ku jooga degmada Geedabeere oo hoos timaada gobolka Gabiley. Wafdigani uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa waxaa ku weelinaya injineere iyo khabiiro ka tirsan wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo kuwa gobolka Gabiley. Oo sidoo kale waxaa wafdigani ku wehelinaya hay-adda mashruucani maalgelisay, Concern Worldwide. Waxaa ugu horeyna munaasabadani ka hadlay Xasan Cumar oo ka mid ah saraakiisha gobolka Gabiley ee wasaaradda khayraadka iyo biyaha Somaliland.
Joognaa ceelkii Geedabeera oo ay samaysay hay-adda Concern Worldwide. Run ahaantii, haddaan idinka warramo ceelkan, hay-adda Concern Worldwide waxay u soo martay hawl aad iyo aad u badan. Markii horreysay aaggan Geedabeera wuxuu ahaa dhulka biyo-yaroodka ah ee ay u jiraan dhulka laga cabo Arabsiyo oo ilaa 12 kilomitir u jirta iyo ceelka Dameere Boob wax u dhexeeyey may jirin. Run ahaantii, wakhti hore ayay wasaaraddu isku dayday inay halkan ceel ka qodo, lise kumaanaan guulaysanoo ceelkaasi uu fashilmay. Hase yeeshee, hay'adda Concern Worldwide ayaa si qorshaysan u gashay hawshan. Markii horreysay waxay samaysay survey, dabeedna waxaan ku samaynay baadhis dhulka biyuhu ay ku jiraan. Dabeedna waxay heshay meeshii biyuhu ay ku jireen. Kabacdi haddana waxay u raadisay budget, dabeedna waxay qoday ceelkii. Dabeedna ceelkii waxay u samaysay barkad u jirta 4 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ku taalla iyo barkad yar oo ceelka dushiisa lagaga cabo. Run ahaantii, ceelkan wuxuu soo saaraa biyo 20 mitir cube saacadiiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna bartaasi ka hadlay saraakiisha hay-adda Concern Worldwide ee maalgelisay ceelbiyoodkani.
Duwaha gobolka ee waxa weeyaan wasaaradda biyuhu ka dhawaajiyey, waa meelihii biyaha ugu xumaa ayay ka mid ahayd ee gobolka Gabiley. Muddo waxa weeyaan dadku marka xilliga jiilaalka waxay dhacaysay inay 12 kilomitir oo marka la isku celiyo 24 kilomitir, 12 sii socdaan iyo 12 ay soo socdaan ayay u mari jireen. Waxa markaa ay noqotay in la odhan jiray meeshu biyo ma laha. Deet waxay ahayd isku dayday inay samayso waxa weeyaan surveygii horta biyaha. Alxamdulilah, Ilahay wuu nagu guuleeyeen markaa aan ka helno halkan aan joogno, goobtan aan joogno biyo. Waxa u dhacday sidii surveygu sheegay oo markii imika ceelkii iyo haddana aan ka qodnay biyo aad u badan oo waxa weeyaan ceel 150 mitir ayaan ka qodnay uu yahay dhabiskiisu yahay, biyihiisuna ay yihiin 20 mitir cubic per hour soo saaraya, aanan hoos marnaba u dhacaynin. Waxaan markaa iyadana macnaha inaan magaaladii oo u jirta ilaa 4 kilomitir inaan pipe line u dhigno, taangi iyo dararkiina xaggaasaan ka dhisnay. Ku talagalkuna runtii halkan wuxuu ahaa marka hore in xoogaa dadka eriyadan deganuun haddana looga sameeyo taangi yar iyo meel ay ka cabaan. Haddana waxaad arkaysaan in tashtiyo iyo wax dadka xoolihii lagu waraabinayo. Taana waxaa keentay xoolihii abaarta oo aad loogu soo guuray, iyadoo labadii dhanba waxa weeyaan xaggii magaaladiina waxa weeyaan laga cabayo oo dararkii iyo wixii ay xaggii magaaladii baa laga dhisay, taangigii weynaa xaggii magaaladii baa laga dhisay. Waayo halkan ku talagalku maahin marka hore in dee darar iyo waxaa laga dhiso, beer dhexdeed bay ahayd in biyaha laga helay. Ee waxa loogu talagalay un meesha kiosk aad arkaysayna in dadku biyaha ka qaataan ayuu ku talagalku ahaa. Iminkana baahi waxaa inoo muuqata runtii indheena ku arkaynaa inay halkan lafteedii dee u baahan tahay darar iyo waxay noqonaysaa.
Sidoo kalena waxaa madashaasi ka hadlay dadweynihii madashaasi kasoo qayb galay ee deegaankaasi Geedabeera biyahani ka cabeeyey oo u badnaa dadkii kasoo barakacay gobolada ay abaaruhu ku dhufteen bariga Somaliland.
Cali Koosaar, waxaan ka soo guuriyey degmada Salaxley, meesha banka ayaan ka soo guuriyey. Annagoo aad u dhibaataysan baanu halkan Geed Abeera nimay oo abaaruhu ay aad noogu adag yihiin. Si fiican bay reer Geed Abeeri noo soo dhoweeyeen, haddii biyo tahay iyo hadday cuntadii dhulka ku taallay tahay iyo haddii ay dabacsanaantii kale iyo walaalnimada ay ahaydba, aad bay noo soo dhoweeyeen. Iminkana alxamdulillahi baan taagannahay. Ceelkan biyahan waanu cabnaa, dhankan iyo dhankaa labadaba waanu ka cabnaa, labada dhinacba waanu buuxnaa. Qofkii waxaye yaroo shidaal noqdana waa laga qaadaa, kii aan waxba hayna waxba lama weydiiyo.
Oo Geedabeera, odayaashii Geedabeera yaalle ah, waxaan leeyahay hay-addu way mahadsan tahay, dowladduna way mahadsan tahay, si wanaagsan bay noo galeen. Ceelkaa maanta haddaan la qodin, dadkaa bari ka soo qaxay meelay biyo ka cabbaan, xoolahay wataan ma aroori kareen. Tabacu saasuu ku wanaagsan yahay, laakiin waxaa naga yar dhiman dararkii waa naga qabiyo. Waxaannu wax ku cabnaa iminka bacaannu dhulka darar uga dhignaa.
Iyo gabagabadiina waxaa sidoo kale bartaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka iyo biyaha Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Haddaanu nahay wasaaradda khayraadka biyaha, Waxaa noo farxada inaad indhihiinna ku arkaysaan howlaha ay wasaaraddu ay fulinayso. Waxna waa wax sheeko ah, waxna waa wax dee aad indhihiinna ku arkaysaan. Runtii Geed Abeera mar hore ayaanu nimi oon u imi, maxay ahayd, arrinkii WASH, yacni water hygiene and sanitation, aan u imi oonu eegaynay, muxuu ahaa, layno meel bay biyaha iyo iska soo galaan caafimaadku, oo waxaanu iska soo gallaa xagga fayadhowrka, layno biyuhu fayadhowr bay leeyihiin. Dadka waxaanu u gudbinnaa biyo tayo leh oo caafimaad qaba, maaha un inaannu biyo khaliya u gudbinno. Kolka xaggaasaannu iska soo gallaa. Kolkaa kormeer baan mar hore ku imi anigoo furaya, maxay ahayd, magaalada Geed Abeera, maxay ahayd, shir laga qabanayey oo ahaa xagga fayadhowrka. Geed Abeera waxay ahayd degmada qura ee ku guulaysatay inaanay dibadda ku saxaroonin. Kolkaa runtii arrinkan iminka aynu wasaalaheeda u taagannahay ee ah biyahan beertan ninbaa ku deeqay. Annagu haddaanu nay wasaaradda caafimaadkana annagaa ka codsannay, surveyna waannu ka qaadnay. Concern Worldwide-na oo ah sharikada hay-adaha nala shaqeeya, ayagana ceelka ayaannu nidhi ha la qodo, oo kolba meelaha ay baahidu joogto ayaannu u gudbinnaa. Iminka waxaa hadhay saddex dar baa hadhay: darkii adhiga ay ka cabbayeen, iyo darkii lo'du ay ka cabbayeen, iyo darkii ay ka cabbayeen geelu. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, taana si dhaqsaa ayaannu u fulinaynaa. Kadibna waxaa furitaan baanu ugu imanaynaa aanu kala wareegno, maxay ahayd, hay-adda World Concern ceelka, haa, Concern Worldwide aanu kala wareegayna ayaanu u imanaynaa. Iminka weli kale maanaan wareegin, laakiin waxaanu u nimi saaka kormeer si aan u ogaanno xaaladda dadka meesha ku soo barakacay iyo ceelkii siduu u shaqaynaya ayaannu u nimi. Runtiina waa mid lagu deegsan karo maanta, laguna diirsan karo in sida ay u soo dhoweeyeen dadkan reer, maxay ahayd, Gebile guud ahaan, dadka reer Gebile guud ahaan siday dadka u soo dhoweeyeen ku soo qaxay, gaar ahaan dadka Geed Abeera siday u soo dhoweeyeen dadka walaalahooda ku soo barakacay. Runtii waa idinkii dhaguhiinna ku maqlayey eenu u gudbinnay mikrofoonka si loo ogaado oo nin kastoo Somaliland meel kastuu joogo uu ogaado xukuumaddu inay ku daba taagan tahay meel kastoonu ku ognahay dad barakacayaala inaannu madaxa soo taabanno oonu soo ogaanno xaaladdooda. Waa idinkaa arkayaa xoolahoodii inay biyaha ay halkan ka qaadanayaan. Wixii, maxay ahayd, daaqsinana lagama xidhan ee si caadiya ayay sida dalka, muxuu ahaa, deegaankii ay ugu soo dhoweeyeen wedinkii dhegaysanayey. Runtii annaguna haddaannu nahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaannu iska xil saaraynaa meel kastoy joogaan, maxay ahayd, dadka